Hooye waxay igu tiri maalinkii koowaad uu imaanayaba wuxuu rabay inuu ku sheegto, inuu ku xaqiiqada kuu sheego. Annaga wuxuu naga dalbaday inaan cafino, inuu gabadhiisii dib u rabo inuu u sheego xaqiiqada, inuu aabbo fiican iska dhigo. Laakiin hooyaday iyo aabbahay waxay u diideen in aniga aanan ahay macnaha gabar 20 jir ah, haddana aanan mustaxiil ay tahay in xaqiiqada la ii sheego. Laakiin isagu wuxuu go'aansaday maalinka arooskayga inuu isku soo aadiyo, xaqiiqadana uu ii sheego. Saas darteedna uu xafladdii arooskayga uu sidaasi ku baajiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan qisada u guda gelin, waxaan rabaa horta inaan ka hadlo qiso aan idila soo wadaagay oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed oo waxaa jirtay qabiilka aan ka gaabsaday in aan ka hadlo. Dadku way kala ra'yi duwan yihiin. Dadaa waxay u arkeen in macnaha qabiilka aan uga gaabsanaa inaan aniga laftirkeyga aan yasaayo, laakiin qofka bini aadanka ah yacni qofba siyuu wax u arkaa ama aadanuhu wuu kala aragti duwan yahay. Marka aniga maanan rabin inaan arrimo ku saabsan qabyaalad oo dhan ama qabiil dhan inaan YouTube channelkayga kasoo daayo. So saas darteeda uga gaabsaday. Dadaa xataa igala soo hadlaya qeybta Facebooka ama Instagramka meelahaas oo ra'yadooda qaar si qurux badan iila soo wadaagay. Laakiin horta haddaad qalad u aragteen, waxaan idiin sheegayaa qabiilka sababta aan uga gaabsaday. Jareerweyne waa qabiil sharaf badan oo Ilaahay uu sharaf iyo karaame siiyey. Macnaheedu maaha inaa anigu yasaayey. Qofuu Ilaahay karaameeyey haddii aan yasana anigaaba yasan. Marka waxaan ka jaahil bixinayaa dadka qaladka u arkay in sheekadaas qabiil maadaama uu ku jiray oo wiilku uu ahaa Jareerweyne, anigana aan ka gaabsaday, ay dadku u arkayeen inaan yasaayo. Soo yasitaan igama ahan. Qofuu Ilaahay karaameeyena ma yasi karo. Marka qofkii qalad u fahmay waxaan u sheegayaa, ani janalkayga waa ka mamnuuc ayan qiso oo qof Soomaaliya uu ila soo wadaago. Dabcan qabiil wuu ku jiri karaa. Ani waxaan diyaar u ahay inaan qabiil nuucuu rababa ha noqday aan ka gaabsado oo aanan janalkayga kusoo gudbinin qabiil, because waxaynu qarinaa ama dadku ay aada u jecel yihiin in magacyadooda la qariyo. Ka waran qabiil dhan haddii aad ka hadashid? Saas darteeda aniga uga gaabsaday. Intii u aragtay qaladka waxaan rajaynayaa inay saas u fahmaan. Intii u aragtay inaan macnaha qabiil ka gaabsanaya iyagana waa mahadsan yihiin. Haddii markaa aan u guda galo qisada maanta ha idiin wado, qisadan waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Gabadhan hadda waxay ku nooshahay, ma rabo inaan wadankeeda bisabdi sheego, wadan ka mid ah wadamadan qurbaha. Waxay qisadeedu ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Waxay tiri, anigoo jira da'da 9 sano ayaa waxaa dhacdayay tiri markii aan dugsiga Qur-aanka aadno. Horta family ahaan waxaan ka koobnay inay tiri saddex gabdhood iyo afar wiil, waxay tiri, iyo hooyo iyo aabe. Family ahaan marka intaas markaan ka koobnayn, waxaa jirtay in anigu familkayga aan qaab ahaan ka duwanaa. Walaalahay way wada cadcadaayeen oo macnaha waxay ahaayeen dad ayaga dhan kalarkoodu ama midabkoodu aada u cadyahay, halka aniguna aan ahaa gabar madow. Waxaa dhici jirtay markii dugsigoo kale dugsiga Qur-aanka aan aado in dadku ay dhihi jireen, "Maxaa adiga keligaa u madowdahay? Walaalaha ma u ekid, waad ka kalar duwan tahay." Laakiin 9 sanaan jiray, waxaasoo dhan waxba umaan arki jirin. Waxaa kaloo jirtay gabadha curadeenna ah oo ila dhalatay inay aada ii garaaci jirtay oo dhibaatooyin fara badan ay ii geysan jirtay. Laakiin hooyo ayaan mar walba ku dacweyn jiray. Hooyo iyo aabbana aaday ii jeclaayeen. Saastay tahana waxaan cidda u ahaa yaraan oo qof faamiliga iga yaraa haba yaraatee maysan jirin. Waxay noloshu saas ahaataba, waan soo qaangaaray, waxaan soo gaaray da'da 15 sano. Markaas waxaan bilaabay inaan isweydiiyo su-aalaha dadku ay mar walba iweydiinayaan oo ah, "Waay adiga aad kalarkaagu u madowdahay ama aad uga duwan tahay walaalaha inta kale? Kulligood way wada cadcad yihiin, adiguna waad madowdahay."
Xataa markii loo fiiriyo hooyada iyo aabbaha isu kalar ma tihiin. Su-aalahaasaa in badan qalbigayga kusoo laalaabtay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaan hooyo la wadaagay: "Hooyo, markaan dugsiga aado saasaa la idhahaa, markaan iskoolka aadana saasaa la idhahaa. Su-aashaas waay ay dadku ii weydiiyaan?" Haddana hooyo waxay igu tiri, marka hooyo markaas waxay igu tiri, "Waxaas dadka ayagaa iska dhahayo, yacni wax hadda oo aan kaaga jawaabo ma garanayo, because adiga waa caddaa, adiga waa madoobaa kartaa ama waa caddaa kartaa, annaga waa madoobaa karnaa. Adigu un jawaab markaasi aana ku qancinay," hooyo isiisay. Dan waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in iskuulka inta gabar isdagaalnay ay igu tiri, "Aslan adiga familkaaga waddaday kaa soo heleen maahane, maysan ku dhalin." Hadalkaas gabadhaas maalinkaas aan isdagaalnay aada u ii damqiyey. Waxay kaloo iigu sii dartay, "Haddii familkaas adiga ay ku dhaleen, waad u ekaa laheed," sababtoo ah aniga iyo walaalahay isku iskuulaan ahayn. Kabacdi maalinkaas anigoo caraysan ayaa waxaan ka soo baxay iskuulkii, hooyo ayaan u imaaday. Dan waxaan weydiiyey, "Hooyo, aniga mar walba dadka waxay dhahaan adiga ciddan way ku soo heleen. Maxay su-aashaas dadku ii weydiiyaan? Maxay dadku ii dhahaan familkan umaad ekid?" Markaan waxaan jiraa 15 sano. Taas waxaa ii raacsaneed oo aan aad yacni ii dhibaatay jirtay ama aan cuqdad isku geli jiray gabadha curadda gurigeenna, waa faamiligeenna, in ay aada ii cadaabi jirtay. Markaan masalan oo kale aan yaraa, anigoo dugsi markaas ka imaaday, xilliga qofka ardayga markuu dugsiga ka imaado ama iskuulka ka imaado in cunto la siiyo, loo naxariisto, yacni ay caadadu tahay ama dhaqanka uu yahay. Markaasi waxay ii diri jirtay shaqo. Hooyo iyo aabbana waxay ahaayeen dad inta badan guriga ka maqan oo aanan joogin. Dan markaan weynaaday waxaan mararka qaar isdhihi jiray, dadkuna saasay ku dhahaan, gabadhan kula dhalatana way ku cadaabtaa, talow ciddaan ma ku dhalin miyaa? Dan waxaan go'aansaday maalin maalmaha ka mid ah, anigoo inta ka imaaday iskuul aada u gaajaysan oo markaas weliba duhur ay tahay oo qorax werwer aan ku imaanay, in walaashay inta i garaacday hool ii dirtay, aan maalinkaas go'aansaday inaan gurigii oo dhan ka baxsado. Dan waa aan baxsaday, gurigii oo dhan waa ka carar. Waxaana go'aan ku gaaray anigoo cuqdadaysan in aan xaafadda oo dhan ama eriyada markaasi aan deganayn meel ka fog aan un cid gurigooda u garaaco. Familaan u garaacay, way isoo dhaweeyeen. Waxaan inkiray dhammaanba markay i weydiiyeen cidda i dhashay, hooyo, aabe, walaalo, gedigood waa inkiray, sababtoo ah Soomaalidu way isyaqaaniin oo maanta haddaan reer hebelaan ka dhashay idhaah, waxaan ka fekeray in la isoo saari karo, naaqaan gaarahoo aqli lahaan ahay. Dan marka waxaa dhacday waa la iraadiyey, in badanaa la iraadiyey, laakiin wax haba yaraatay raadkayga oo la helay ma lahan. Ciddan way iska kay haysteen, in weliba waxay i haysteen dhowr bilood ah. Markii dambe waxaa dhacday in faamilka markaas i haystay laftirkoodu ay ka cabsadeen in dembi loo qabsado. Adiga markii dambe waxaa la iga baafiyey mid ka mid ah idaacadaha markaasi magaalada Muqdisho ka howlgalaya. Ilaa markii dambena waa la i helay, familkii ayaana dib la iigu soo celiyey. Hooyo iyo aabba aada ii canaanteen, laakiin imaysan garaacin. Laakiin markii hooyo iyo aabba sida caadadu ahaydba ay shaqadoodii aadeen, ayaa walaashay aada ii garaacday. Waxayna igu tiri, "Hadda kadib silsiladaa lagugu xiraa, ma baxsa kartid, meelaa aadi kartid ma lahan, iskuul ma aadaysid, haba yaraatee iridda kama degaysid." Taasna waxay ii ahayd qaracan. Waxaa iisii bilaabatay ee tiri in marba marka kasii dambaysa cuqdadu igu soo siyaadaysay. Hooyo mar walba ee ay shaqada ka imaato waan la wadaagi jiray in gabadha walaasha ee curadda ah ay dhibaatayso. Laakiin nasiib wanaag, muddo kadib waxaa dhacday in walaashay la guursaday oo ay xaas noqotay. Balse markii ay xaas noqotay, waxaanu arkayay inaan ka nafisayo brobleenkeeda iyo dhibaatadeeda, because maysan jirin qof kale oo guriga ku nool oo dhibaato ii geysan kara. In muddaahay naga maqneed oo ku dhow dhowr bilood, laakiin ayadoo xaamilo ah ayaa haddana lasoo furay. Kadib haddana waxay dhashay canug oo waxay ku dhashay gurigeena. Haddana waxaa ii bilaabatay ciqaab kale oo inay canuga iigu cadaabto, dhibaato ii geysato. Adigu tii mid ka daran oo ka cadibaad badan ayaa haddana ii bilaabatay. Dan waxaan gaaray da'da 20 sano. Waxaan ku fakeray inaan guursado oo ciqaabtan iyo cuqdadan aan ka baxo, because dadku igama daayaan su-aalaha ay leeyihiin: "Ciddaan uma ekid, waad ka kalar soocan tahay, jidkaa lagaa soo helay." Mararka qaar waaba la igu caynayaa. Hooyo iyo aabbe markaan weydiiyena Waxaas waxay leeyihiin waxaa adiga iska dhaadhicisa, waa dadkan waxay ku leeyihiina wax ka jira ma laha. Adigu waxay noloshu saas ahaataba, waxaan isbaranay wiil aan iskuulka isla dhiganaynay. Weliba markaan dib ayaan iskuulkaygii ama waxbarashadeydii ugu laabtay, inkastoo iskuulkii aan awal dhiganayay aanan ku laaban, laakiin iskuul kaloo cusub aan bilaabay. Dan wiilkii markaan isbaranay, waxaan iskala baxnay aniga asaga dugsi sare. Waxaan go'aan ku gaarnay markii aan muddo sheekaysanay inaan isguursano. Waxaan ku fakarayay inaan mar un noloshan ciriiriga iyo gabadhan walaashay ee dhibaatada igu hayso aan ka bixi doono, oo aan anigu reer dhisa doono, oo aan noqon doono qof marwe ah oo guri ka soo jeedo oo dhibaato iyo boroboleen iyo waxyaabahaas aysan soo gaaraynin. Dan wiilkii waxaan go'aansanay inuu isoo doonto. Kabacdi wuu isoo doontay. Hooyaday aabbahay waxaan la wadaagay in wiilkan iyo anigu aan isfahnay, aana rabo inuu iguursado. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, intii uusan wiilkan isoo doonan, laakiin aniga isagu heshiiskaas aan xariiqanay, oo maalmo kadib ama bilooyin kadib, yaana maalmo dhihin, bilooyin kadib aan go'aansanay in aan familka uu u soo gogol fadhiisan doono, uu gurigii iyo agabkii markaas aan isku guursa lahayn uu sii dhiganayo, ayaa waxaa dhacday in anigoo markaasi iskuulka ka imaaday aan ganjeelka ku kulanaynin, markaasi gurigeena u socday. Dan ninkii iyo anigii hal maraan waxaan isla galnay gurigii. Guriga markaas waxaa joogtay curadeenna iyo walaalahay intooda kale, hooyo iyo aabba maysan joogin. Halkii ayaa walaashay waxay islamarkiiba iiga dirtay baraf, waxay tiri biyo soo qas. Ninkii ayaan soo dhaweynay. Dan waxay tiri walaalahay inta kale ayaan weydiiyey, ninkan muxuu noo yahay? Way u sheekeynayeen ayaga, waxay ii sheegeen ninkan in qaraabadeena uu yahay. Kabacdi waxay tiri ninkii cabaar uu joogay wuu iska tegey. 2 maalinuu maqnaa. Haddana maalin kale ayaa waxaa dhacday in ninkii uu imaaday. Maalinkaas waxaa guriga ila joogtay gabar saaxiibaday ah. Markaasay waxay igu tiriin markay ninkii aragtay, "Heblaayoy, ninka subxaana laasaan dhan kuugu eg maxaa waaye?" Aniga marka su'aashan ay gabadhan iweydiinayso cajiiba ila noqotay. Markaasaan waxaan ku dhahaya tiri, "Adigaa u malayside suu iigu egyahay?" Markaasay tiri, "Subxaan Allah, adi ma fahmaysid miyaa ninkaan suu kuugu egyahay?" Waxaan ku dhahay, "Ninkan iima ekey, adaa waxaan iska dhaadhicisay." Almuhim waxay tiri maalinkaas hooyo iyo aabba way joogeen, maalin jimco ahay ahayd. Ninkii waa la casuumay, qadaa loo sameeyey, saacado badan uu joogay. Kabacdi wuu iska baxay. Dan wuxuu sii maqnaa haddana dhowr beri. Mar kaluu imaaday. Anigu hooyo ayaa gabadhii hadalkii ay igu tiri aan la wadaagay. Markaasi hooyo waxay igu tiri, "Balaaye sheeg ha noqonine, ninkan kuuma ekee, orodoo iga tag." Sidii aan hooyo uga tegay tiri, aniga guurkaygii iyo wixii aan isku sii aadisanayay tiri. Dan waxaa dhacday in la gaaray maalinkii aniga la ibixi lahaa oo xafladda meherkayga ay dhacaysay. Waxaa dhacday subax subaxyada ka mid ah oo ahayd subaxii xafladayda in markii loo fadhiyey ama gogashii loo fadhiyey aniga la igu bixi lahaa in meeshii carqalad iyo buuq ay ka bilaabatay. Buuqa waxaa bilaabay ninkii aan ganjeelka ku kulmaynay oo maalinkaas aniga isagu aynu hal mar guriga soo galnay. Wuxuu ninkii isagoo ordaaya iigu imaaday qol markaasi anigu aan ku jiray. Keliya maalinkaas waa la i doonayey, laakiin aroos weyn mausan ahayn in yacni waa la isoo doontay, waa la i bixinayey. Xafladda arooskana kadibay dhaceysay. Dan waxaa dhacday xoog ayuu qolkii aan aniga ku jiray u soo galay. Markaasuu gacanta iga qabtay, markaasuu yidhi, "Waa inaad runta ogaatid." Anigoo yaaban ayaan gacantiisa iska filqay. Hooyo iyo aabba ayaa meeshii ku soo cararay. Dadkii gogosha fadhiyey marka way dhaga taagayaan oo way fadhiyaan. Meeshii oo dhan waxay isku bedeshay buuq iyo sawaxan iyo fajac iyo qof walba meeshuu fadhiyey inuu ku amakaago. Ninkan aaduu u qayliyey, wuxuu dhahay, "Anigaa ku dhalay, waa inaad xaqiiqada dhabta ah ogaatid." Waa yaabayay tiri, fajac iyo amakaagay nala noqotay. Aabba iyo hooyo dhan qol markaasi firaaqo ahaaye ula ordeen, way dejiyeen. Aniga qolkii waa la iga soo saaray. Kabacdi waxaa la go'aansaday in ciddii maalinkaas aanan la imehrin oo layska fasaxo, because ninkan wuxuu ku doodaa inuu asagu i dhalay, aanan la imehrinaynin, waanan diyaar uusan u ahayn macnaha maanta inay xaflad dhacdo inuu dhiig daata maahane. Sidii ayaa waxay dhahday gogashii lagu laabay, ciddina la isaga fasaxay. Ciddii way yaaba yihiin, xaqiiqada dhabta ay sheekadan ka dambaysana ma oga. Adigu waxay tiri ninkan markii ciddii ay baxeen ayaan waxaan idhi, "See ii dhashay?"
Anigii waxaan go'aansaday inaan ogaado runta. Hooyo iyo aabbo waxaan ku idhi, waxba yaa la ii dadaboolin, because anigu intaasoo sanaba waan ogaa in wax un sheekadan ay ka jirto, in aniga familkan, yacni idinka hooyo iyo aabba inaydan i dhalin, because why aan walaalahay uga duwanahay? Adigu waxaan dhahay, haddii adiga aa i dhashay ooba aabbahay aa tahay, aaway hooyaday? Because hooyaday waa tani. Markaasuu wuxuu ii sheegay arrin runtii aad iyo aad aan ugu argagaxay. Waxaa la ii bilaabay sheekada iyo qisadayda xaqiiqada ah meesha ay ka bilaabatay. Waxaa dhacday hooyaday iyo ninkan. Horta hooyaday waxay noqotay, ay tiri Salaamaad, walaashay midii i cadaabi jirtay ee dunida aan ugu necbaa oo ahayd curadeeni. Taasna waxay igu noqotay argagax. Waxaa la ii bilaabay sheekadii anigoo inaan waalanahay inaan fiyoobaha aanan kala garanayn. Markaasaan waxaan dhahay, ma hooyadeeyaa qofka saan dhan ii cadaabi jirtay? Adigu waxaa la ii bilaabay sheekadii hooyada xaqiiqada ii dhasha maahane midda kale oo ayeeyada isku bedeshay aadaan u jeclaa. Waxay ahayd qof naxariis badan, waxay ahayd qof dunida ilaa ay hadda aan ugu jecelahay, ilaa ay haddana aan u aaminsanahay inay tahay hooyadayda dhabta. Waxay tiri waxaa dhacday hooyadaada xaqiiqada ah iyo waxaa isguursaday ninkan oo ah aabbahaaga dhabta. Markay isguursadeen, guur xatooye ah ama qarsoodiyahay isku guursadeen, wiilkan waxba muusan haysanin. Dan waxaa dhacday in hooyo uur uu kusoo baxay. Markii uurkii uu kusoo baxay, aabbe iyo waa sheekadu waa sheeko waalan. Waxay tiri aniga iyo aabbaha waxaan hooyadaa yacni dhahnay, ninkii ilmahan kaa dhalay uurkan kuu yeela keen, laakiin isagii wuu ku inkiray. Kadibna wadankii oo dhan wuu ka safray, Sacuudiguu aaday, intaasoo sanuu soo xirnaa, wadamadan hormarayuu galay oo aanan rabin hadda inaan sheego. Dan markuu in muddaa haddana wadamadaas joogay, wuu soo shaqaystay, sharciyuu soo helay, muddo ayuu baadigoob ugu jiray inuuna soo helo. Maalinkii aa ganjeelkii iskula kulmayseen, maalinkaas ayuu guriga imaaday. Wuxuu dhahay, aniga waa qaladaan galay, canugayga ama canugtayda inaan inkiray waa ka xumahay, waana ogaaday in gabar la ii dhalay. Wixii wax sheegana waaba la sheegay, aniga waa la ii soo sheegay, gabadhaydina waa rabaa. Aniga markaa ma aanan yacni jeclaysan in aan adiga aabbahaaga runtaa kuu sheegno. Hooyadaa markaa qaabka ayada markii ay ku dhashay ama familkan markii aad kusoo biirtay lagaaga dhaadhici inaa familkan aheydna waxay tahay maadaama gabadhii lagu sheegay inay uur leedahay, ninkii uureeyeyna uu magaaladii ka baxsaday, familkiisii markii la dhahay canugtan idinkaa uureysayna naga meelaystana, ay dhaheen wiilkeenii maadaama uusan wadanka joogin annagu inuu uurkaan leenahay see ku ogaanayna, ayagina ay go'aansadeen inaysan canugtan ay yacni gabadhan aysan uurkan ay wadda aysan sheeganin. Hooyo waxaan go'aansaday inaan gabadhii magaalada ka safriyo maadaama aan hooyo ahay. Markii aan safriyo gobol gobolada kamid aan u safriyey, halkaasay kusoo dhashay. Gabar walaashay oo aniga ila dhalatay ayaa soo umul bixisay si qarsoodi ah ayaa kadibna aan xaafadii aan deganayn loogu soo celiyey. Dartaa adiga sida yacni wacal aadan u noqonin ama aadan canug wecel ah lagugu tilmaamin ayaan waxaan iska dhigay in aan aniga ku dhalay. Dartaa ayaan xaafad dhan uga guuray, waxaan degay meel gobol ah. Waxaana gobolkaas u degay si sharaftaada iyo cisigaaga iyo gabadhayda sharafteeda aan u ilaaliyo. Kadib waxaan aadnay dalka Kenya, in muddo ahaan kusoo nooleen, dan waxaan kusoo noqonay magaalada Muqdisho. Cid xaqiiqo dhab ah kuu og in aan aniga ku dhalay ama in ay ku dhashay hooyadaha runtaa ma jirto. Walaalaha kuwa waaweyn way og yihiin, laakiin intaasoo sano waxaa lagaaga qarinayay in aadan noqon canug wacal ah, balse xalaalaad ku dhalatay. Aabbaha asagaa ku dafiray, asagaa hooyadaa kugu inkiray. Haddii aad aabbaha ogolaanaysid inaad aabba dhahdid oo aad macnaha issheegatiin, waa kanaa hadda kaama haysano. Annaga sababta aan u qarinaynana waxay ahayd inaan gabadhayda sharafteeda, ayeeyadiyaa sheekeynayso, waa hooyadii macnaha hooyadii rasmiga ahayd maaha, waa gabadhan hooyadeed qoftii ugu haysatay, in sharafteyda aan qariyo, sharafta gabadhaydana aan asturo, sharaftaadana aan asturo. Saas darteed ayaan yacni sharaftaadana aan ilaaliyo, taydana aan ilaaliyo, ceebaha dhanna aan asturo. Aabbahaaga runta ah waa aabbahan, hooyadaa runta ahna waa gabadha aad 20 sano u haysatay inay walaashaa tahay. Waxay tiri midda aad iiga nixisay waxay ahayd in hooyadii i cadaabi jirtay oo walaashay aan 20 sano u haystay inay ayadu noqotay hooyadayda xaqiiqada ah. Kabacdi waxaa dhacday Waxaan go'aansaday, maadaama aanan noqon karin qof diida xaqiiqada, in aan aabbahay horta maalinkaas ku idhi: haddaad jeceshahay oo maantaba waa isoo raadsatee, maxaad owel ii dafirtay? Meeshii ku baroortay, wuxuu iga codsaday inaan cafiyo. Hooyaday xaqiiqadaas sidii oo kale ku barooratay, icafiyay tiri. Anigu maalinkaas waxay tiri maalin mugdiyahay ii ahayd. Dan waxaa dhacday in maalinkaas sidii aan ku cafiyey, laakiin hooyaday siday ii cadaabi jirtay oo ii itixaami jirtay oo mar walba ii garaaci jirtay, weligay qalbigayga ilaa yoomina haadaa kama bixin. Waxaan ku idhi aabbahay wuuba idafiray oo wuu yacni inkiray, magaaladiina wuu ka tegaye, adigu maadaama beerkaagii aan kasoo go'ay laftirkaa, maxaa saas iigu cadaabi jirtay? Hooyaa waxay igu tiri: iska cafi, aniga soo ima jeclid? Soo aniga hooyada qofkaa maanta u haysatid miihi? Mar walba hooyadaa waa ahaa doonaa. Haddii aad ku qanacsan tahana gabadhaydiyey, haddana hooyadaa anigaa ah, anigaa kusoo korsaday, laakiin hooyadaa iyo aabbaha xaqiiqada ah kuu dhalay waa kuwaana. Adigu waxay tiri kabacdi waxaa dhacday sidii ayaan hooyaday aabbahay ku cafiyey, laakiin midda haddana murugta igu reebta waxay tahay in wiilkii maalinkaas isoo doonanayay arrintii runteeda in loo sheega la go'aansaday. Markii runtii loo sheegana, aabbihiis kamuusan soo horjeesan in wiilka iyo aniga laisu keen daree. Hooyadiisaa waxay tiri: gabar shaki uu ku jira dhalashadeeda ma rabno. Haddana waxay qaadatay sodohdayda mustaqbalka in in badan laga dhaadhiciyo inaan aniga beri ahay, inaan aniga wax dembiya ku lahayn, in aniga hooyaday iyo aabbahay ay macnaha saas ii galaan oo ay i dafiraan oo aabbahay uu iga haajiro, inaana aniga sabab u ahayn oo aabbahay inkiro. Adigu waxay tiri bacda shidda wa tacab, sodohdaydii mustaqbalka oo maanta sodohdayda xaqiiqada ah, yacni sodohdayda ah ilmahayga ayeeyadood, ayadina waxay go'aansatay in wiilkeeda iyo aniga la sukeen aroosiyo. Waxay tiri aabbahay aadu aabbahayda runta ah, aabbahay arooskayga wuxuu uga qayb galay si inaba khayra caadiya. Waxaa la ii dhigay aroos aan macnaha magaalada Muqdisho markaasi gabar loo dhigay ee yareed. Kabacdi waxaa ii bilaabatay mustaqbal oo aan magaalada Muqdisho ku bilowday. Dan waxaa dhacday aabbahay inuu laabtay oo wadamadii qurbaha uu ka yimid inuu ku laabtay. Dan inuu aniga iyo ninkayga noo bilaabay inuu noo gado layman. Sidii ayaana waxaan ku aadnay waddan ka mid ah wadamada qurbaha oo aan hadda ku noolnahay. Waxay tiri hadda waxaan ahay familo, waxay tiri hadda waxaan ahay famil weyn oo ku nool waddan ka mid ah wadamadan hormaray. Waxay tiri hooyaday aabbahay xaqiiqada ah iyo hooyaday aabbahay aanan i dhalin intaba waxaan dhahaa hooyay aabbo, laakiin waxaan aad iyo aad u jeclahay oo aan u arkaa hooyay aabbo i dhab ah inay ii yihiin labadii 20 sano oo kaamila isoo korsaday. Waxaan laakiin qalbigayga ka go'in hooyaday siday ii cadaabi jirtay, sida arxandarada ah ay macnaha ii geli jirtay. Saastay tahana hadda waa biilaa. Waxay ku nooshahay gobol ka mid ah gobollada, waxay ku nooshahay gobol ka mid ah gobolada Soomaalidu ay degaan oo aanan rabin hadda inaan idinla wadaago. Hooyaday iyo aabbahayna waa aan iska cafiyey, wax dembiya oo aan kadib u haystay maysan jirin. Hooyaday aaday mar walba, waa hooyada xaqiiqada, aaday mar walba cafis iiga dalba jirtay, laakiin qalbigayga inkastoo uu ka guuxayay dhibaatadii ay iisoo geysatay, haddana waa aan iska cafiyey. Haddana waxaan ahay famil weyn, waxaana ku noolahay waddan ka mid ah wadamada qurbaha. Aabbahay sidoo kale isku meel ayaan ku noolnahay. Kadib waxaa u dhashay ilmo kale. Wuxuu iiga sheekeeyey markii uu aniga inkiray oo wadamadan qurbaha uu galay inuu xaasas badan guursaday, laakiin uusan wax owlaada dhalin. Markii uu arkay inuu intaasoo sano uu rajeynayo inuu aabba noqdo, inuu yacni isku arkay maadaama aniga uu idafiray oo hooyadii i dhashay iyadoo uurle uu igu soo inkiray, in nafsigu halkaas ka haysto, saas darteedna uu ani dib iigu soo raadsaday. Halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gebagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.